Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeeni Sahla Nolosha. Waa anigoo walaashiin Khadiija. Maanta waxaan diyaarinay baasta soos cadaan aan ku sameynay iyo steak. Marka nala arka saan usoo diyaarinay, waa wax si dhaqso ah u boobsiisan karta markaad degdegsan tahay. Yacni waqti dambaa adeeg kasoo galnay, adeega macnaha hilibka aan soo iibsanay waaye. Marka boobsiis hore leh waxaa kama marinayaa milix iyo filfil madow keliya, wax kale ma u baahno. Bis labada dhinac si fiican inaa uga marisid. Waaba kaasoo isku dhamaad, saasuu diyaar ku yahay. Saas daa labada dhinac uga marisid. Khalaas, hadda birtaabaan dabka saaraneynaa. Wax yaroo waxaa ku dareynaa booro ah. Boorahaas midka ku dubeyna waa bes. Hilibkan markaa dubaysid aad wuxuu u baahan yahay ilaa iyo 15 daqiiqo. Oo marka koowaad dabka inuu dheereysnaado, kadibna hore aad ka gaabisid, tartiib u karaa. 15-kaas daqiiqo waa intii baastadan ay biyaheeda kuusii karaayaan aad ku shubeysid, waaba isku dhamaatay. Hal maray diyaar soo wada noqonayaan labadoodaba. Marka waa kaas, dhinacan xoogaa wuu ka soo bislaaday, dhinaca kale u gediya. Hadda dabka uu dheereysan yahay hadda xoogaa maadaama biyo u dhalaayay. Hadda waxaan soo jarjaray toon, waa waxaas aan ku shubay. Toonta maasha Allah marka hilibka ay ku shiilanto caraf kaliya ay siinaysaa. Ani hilibkan wax oo xawaashi waxaas oo dhan ma ku darin, filfishi iyo toontaa ku filan, wax kale uma baahno. Hadda biyihii baastada way noo kareen, baastaasaan iskaga shubanay balaarta maanta. Yacni waqtiga maadaama hilibka 15 daqiiqo uu qaadanayo, marka badanaa lagtan fiinada isticmaalnaa dhaqsi degdeg inaan wax iskaga karsana camal, laakiin marmar aan tan iska gashanaa. Wax yaroo milix iyo saliid. Inta iyada sii karaysa hilibkan wuu sii karaaba, diyaar uu noqonaa isna. Wixii oo dhan hal mar isla soo degayaan. Hilibka maasha Allah waa kaas saas u gaduute, labada dhinac tartiib saa ugu gadgadinaysid, marba dhinaci aa u gadismaan, haddana dhinaca kale aa u celinay. Hadda waxaan isticmaalaynaa wax yaroo kareem ah, birtii aan u isticmaal hilibka aan ku dubno oo subagii ku haray iyo maxaa la dhahay toontii meesha ku shiilantay, maasha Allah carafteeda. Waxaa ku darnaa wax yaroo kareem ah iyo hal xabo oo farmaajada yaryarta muthalathaadka. Bes hadda saasaan u burburinaa intay ka dhalaaleysa leh xoogaay. Haddii uu cheese creamka caadiga ee creamka ee ku yaalo boog oo Kraft wixii oo rootiga la marsanayay, kaas naftirkiisa hal qaado iska isticmaali karta haddii tan kuu olin, qasab maa inay tan le ahaato. Almuhiim wax yar tii kale xataa maxay ahayd mozzarella xataa wixii ku yaala markaas. Marka waa kaas hilibkii kareemka bes waaye, farmaajo inay dhalaasho bes loo baahnaa. Hadda hilibka istaag waa jarjaraa cashaan ilmaha dhib uu ku yahay maanta dhan cunitaankiisa weynankiisa. Waa kaas saasaan u jarjareynaa, xoogaa yar kareema kor ooga shubeynaa, waa isku dhamaatay. Kareemka diyaar oo saas ku noqday. Hadda baastadeena baasta cadaan waaye, suugo iyo yaanyo dalaadala iyo waxaas maba laga gaari karin. Marka saan loo boobsiinaa. Wax yar lee la rabaa, wax adii hal daqiiqo aanan ka badnayn aa dabka ku haynee. Khalaas diyaar waa. Ilaan baastada marka hore iyadoo karsanaan ku shubno kareemka oo diyaarsaneed. Kamsar caleen jarjaray fresh ah, waa dhamaatay. Horaa laga guranaa, horaa laga cunaa, waa isku dhamaatay. Cuntadaas si diyaar ku tahay. Marka maxaa ka sahlan hee waaye meeshii marka ay nolosha kaaga sahlan tahay ka qaba waaye. Hadda waxaan ku darnay jiirjiir oo dhaqnay frinjeer ku jira waaye, isla markiiba iska soo qaadanay ansalaata iyo wax marmariskeeda iyo ma laga gaaro. Marka waa kaas maasha Allah, saasay waxay noogu wada diyaarsan yihiin. Daawashada aad daawatay aad u mahadsantahay. Hadda intaan la soo gaartay like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء.